Niyo maalmaha soo socda inaa guursataan rabaa dhahda, haddaa guursanayna qof guursaa raadsanaa.
Maxaa degdegaas?
Taasaan ani garan waaya. Saas markay dhahday aniga wadnaha dhag dhahay, waa ka tegay. Bas gabadha ugu dambeyn waa ballamiyey, guriga u imaatay. Markay guriga u imaatay waan sheekaysanay. Waxay dhahay jawaabanka hadal kale ii mara dhahday, jawaab kaa rabaa, ma i guursanay haa ama maya? Saxaan dhahay horta, waxaan dhahay soo dhawow, wax kale soo guur ma aha. Waxay dhahday saaxiibaha kudi hebel iyo hebel naagay qabaan, xaasay leeyihiin, adi maxaa ku diiday inaa xaas yeelatid? Intana la eg tahay, nin ragaa tahay, waa shaqaysan kartaa, xaas inaa yeelatid macnaha maxaa u diiday? Maa naag gursatid? Asxaabta facaa, nimanka facaa naagay qabaan, ani maxaa ii lugoynaysaa? Horta waxaan dhahay soo dhow, jawaaban ku hayaan dhahay, su-aashan aan kaa rabay inay weydiisid. Waxaan dhahay maanta nin ani aan saaxiibana mise nin aan isnaqaano oo reer leh oo reerkiisa intuu meel dejistay asaga dhaqanaya ma aragtay, family leedahay kulahaa. Ani waxaan dhahay ma waxaan ku adi reerkiina waxaan kaa soo watay inaan reerkana ku keeno. Waxay dhahay niyo ani assalaamu calaykum, ani af Soomaali ma rabo, i guurso. Kas waxaan dhahay diyaar ma u tahan dhahay inaa intaa ku guursado oo meeshay familkii joogaan qaxooti, maadaama Nairobi aad joogtid, Nairobi cabaar joogtid, inaa meeshay familkii joogaan abkugiyo diyaar ma u tahay? Waxaan dhahay haddaa ani familka macnaha ii geenaysid, maxaa ii guursanaysid? Ani waxaan nin raga ahay, reer dhan aan waxaan dhahay aan kaa soo wadanayaa, ka warnaan dhahay intaan reerkiin haddaan kaasoo reerkan aan ku geeyo ma ku anfacaysaa? Waxay dhahday maya. Waxaan dhahay saaxiibaday way guursadeen, Ilaah u barkeeyo, laakiin maanta nin shaqaynayo oo xaaskiisa nolol fiican ku nooshahay ma lahan. Ani mid keli aan ka dhinta waxaa waaye markii dharka hooyadii laga soo tagay aabahay, xaaskayga ani nolol qurux badan inay ku noolaato.
Waa jeceshay.
Haa, quruxdii ani ay iila imaatay inay igula joogto, wax walbay u baahato.
Iyo mid kasii fiican.
Haa, iyo mid kasii fiican weliba tana. Waxaan ka dhintay, waxaan dhahay saan, waxaan dhahay nolosha hadday adkaato Salmo waan fikri, anu waan fikiraa.
Waa iga fool xumaan.
Haa, waan iga foolxumaan, ani markaan iga foolxumaan, ma fahantay? Ani waxaan rabaa, waxaan dhahay qofka haddaa jecel dhow ii qabtid, waxaan dhahay dulqaad bis ii samee, ii muuji. Dartaa waxaan diyaar u ahaan dhahay, waxaan diyaar u ahay wax walba aad jeceshay inaan kuu sameeyo, laakiin iga warsug bisle, waa ku guursanaa, guur waa masta, u guursanaa, gabar kale ma fiirinayo, laakiin waqti isii. Waxaas mi maray dhahda brother. Ilaa haddaan waxay dhahday maa foolxumaada, waxay dhahday guurso, ani waxay diyaar u ah inaan xaaskaaga aan noqday dhahda.
Way ka go'an tahay.
Ayada way ka go'an tahay.
Okay, kadib maxaa go'aan lagu gaaray?
Kadib anina waa fikiray, gabadha moogtahay si dhaba aniga isku jeclayn, korkeeda hataa weli ma taaban, ma fahanta? Waa iska ilaalinay jacaylka ana ayada u qabo aa wax walba ii diidanaa. Maalintaas dhaho gacanta gabadhan salaan hataa anoo diidan aan saas dhahay, ma fahanta? Ilaan jacayl dhab u qaba moogtahay, qof markaa jacayl dhab u qabtid Waa ilaalinaya, waa ilaashanaya, ma fahanta?
Waa ilaalinaya.
Bas niyo gabadha sidii anagoo isku xanaaqsanaa soo kala tagnay oo iga soo tagtay, block ay saartay marka. Bas block marka ay saartay cabaaraan kala maqneen, adi hal bil miya aan kala maqneen. Intay block ay saartay ani shaqaa helay. Bas meel dukaanaan shaqa ka helay, waa shaqaynaya marka. Bas anoo shaqaynayo hal bil marka ani aan shaqaynayo, maalin block intay iga qaaday iyo waxay soo qortay hi WhatsAppka, hi iga soo qortay. Weligeed hi imay soo qoran. Aad moota salaam calaykum wax la garta waaye, laakiin hi ii soo qorta. Marka anu waan dareen gabadh isbedelo inuu ku imaaday. Marka ayadana markaas weji cusub ay ila imaan rabtaa, qoftan qofay baratay. Qoftan qof waxaa waaya biil loo bilaabo waaye oo la arad bixinayo.
Maxaa ku ogtahay?
Waa dareemay mogtaadi.
See ku dareemay?
Waxaa ku dareemay gabadha waxay dhahday markay hi iisoo qortay, aan dhahay hayt u qoray, waan wacay, xaalkan weydiiyey waxu jiraan. Waxay dhahday niyahow sheekaan ku hayaa, haddana inaan kulana rabnaa. Waxaan dhahay kulankeena faa'iidana kuma jirtee, mar walba khasaare taagan waaye, maxaa ii sheegi kartaa? Nolol cusub aan samaystay dhahda. Markaas nolol cusub may samaysanin, wiilkaas ay shukaansanayso shukaansi kama ahan, laakiin waxay ka tahay lacag ka qaado.
Ayada.
Ha, ayada. Bas waan kulanay, waxay dhahday wiilkaan la sheekaystaa, jacayl uma qabi, wiilkan wiil qurbaha jiro waaye, laakiin lacag u siiyaa. Haa. Bas intan waxaa sameynin meel makhaayadaan tagnay, cashaa la dalba. Marka waxay dhahday lacagta anaa bixinaa. Ayadana markaas shaqadii waa iska dhaaftay, ma shaqayso. Cashaa bil block ani aan saaranahay, ilaahay macnaha nasiib wanaag anaa shaqeyla, ayada ma shaqayso. Bas cashay noo dalabtay, waa cashaynay. Marka inay bixisay rabtay marka lacagta. Saa waxay dhahday waa hore haddaayt wiilkaan kuu sheegayay aan sheekaysanaya lacag isoo dira. Saa waxaan dhahay waxaan lacagta anaa bixinaa, sug.
Maanta waxaa ii keentaan dhahay nin ragga oo aan ficiyay lacag aad ka soo qaaday oo dacad ku noqday inaan cunto iga bixisid.
Inaa cunto kaga bixiso. Wow.
Waxaana taas waa ka dhintay, xaarana ka tahay.
Ah.
Nin rag oo fici ah oo macnaha haddana waxaan wax adi sadaqana ayna ahayn, laakiin khayaana aa uga soo qaaday asaga aa u jilaysid filin aadana jecleen, an waxaan cunto ma igu siinaysid.
Okay.
Nin raga wuxuu ku siinaa, waxaan dhahay waa khaldantahay, waxaan dhahay ma isiinaysa ani.
Sax.
Cashada anaan bixinaa, adi waa balmase, laakiin cashada anaan kaa bixinaa. Nin ugu dambeyn gabadha saasaan u ahayn, gabadhi nihow waa igu soo jeestay, aniga igu soo jeestay.
Ah.
Maanta xataa an meeqa mar lacag ku sii dhahda, waxaan dhaha waxaas wax adaa shaqaysanaysa waaye, waan isku lena waxaas. Maanta hadda aad ii garatay waa caadi, ragga naagaha haweenka lacag way siiyaan, ma fahante? Laakiin maanta midda keli aan ka dhintay waxaa waaye nin rag oo ficiyay lacag aan ka soo qaaday inaa isiisid.
Ah.
Waxaan dhaha midilay kooma iga siinaya, waxaa dhimasho waayaba.
Okay.
Ugu dambeyn gabadhii niho waa kala dhammaanay.
Ah. Officially.
Officially. Horta intaana kala dhammaan waxaa ka shakiyey guurkan degdega ah.
Adiga.
Aniga haa, waa shakiyey. Waxaan dhahay niyo gabadh waa sheekaysan jirteen, gabadhan gabar mustaqbal fiican ahayd, mustaqbal fiican, qof fiican ahayd, degdegan maxaa waaye? Marka ani waxaa isku dhufsaday gabadhan guurka igu dejinaysa oo dhahayso waa isguursanaynaa, oo haddana qofka bilaa loo qabtaa, moogtahay?
Ah.
Waqtiga aan qabsanay iyadoo la gaarinay mar walba waxay dhahay guurso, beri diyaar ma tahay? Xitaa waxay dhahay sheekha anaa keenaa, aad ii guursale. Waxaana guurka
Si guur weyn aa martaa mise khudbsare xataa rabtaa?
Khudbasare maxaa ii geenaanay anoo guur arkay?
Ma Ayada.
Ayada macnaha guurka moogta wuu kala yahay guur, khudbasirada wuu sii kala fiican tahay, moogtahay?
Ah.
Guurka waxay ayada waxay rabtaa in caad u guurso oo loo meheriyo oo wax yar aroos yar aa dhigano, kadib aa aqal galno.
Okay. Sax.
Ayada nool ahaan way jeceshahay.
Okay.
Qofka maanta ugu fiican, ama rag ahaado ama dumar ahaado, qofka noloshaada saxda kugula joogo waaye.
Sax.
Gabadhan bro niyahow waxay igula soo dulqaadatay nolol aad u adag, ma fahantay?
Ah.
Xitaa maalin waxaa xasuusta intay soo wacday waxay dhahday ima soo wicid kool caadi, khad kale ma iga soo wacday, kool caadi ma soo wicis miyaa?
Adaa dhahday mise ayada?
Ayada ay dhahayso. Waxaan dhahay kaar ma gashtaan telefonkeyga, laakiin khadka free waa, wifi waa caadi, waa isticmaalaa oo asaasa ka soo wacay.
Okay.
Kaar ay soo gelin jirtay.
Okay.
Ma fahantay? Bis hadda ciidoo kaleeto markii loo baahdo optimum ka aadayno.
Yani waa kaa dhisi jirta sometimes.
Oo iga dhisi jirtaa. Taas waa ugu mahad celinayaa, sharfi karaamo ilahay sharfo, ma fahantay?
Ah. Marka shakiga waxaa tiri guurka degdeg ka imaado wuxuu ahaa.
Macnaha anay jacaylkii hataa aan zaidka uu qabay uu iga nusqaamay niyo. Marka ana xaalada isku marka xaalada isku dhufsatid, moogtahay, waxbaa kuusoo bixi.
Aha.
Gabadha markaan arkay niyo caawa haddii ay weydiin berri bay weydiinaya. Ayada macnaha waa ay jeceshahay, laakiin ana shaki ay galaa.
Shaki oo ah.
Haa, shaki waxay galay guurkan degdega gabadha ay wado maxaa waaye, ma lagu dabamara?
Ama uur leedahay.
Haa, waxaasna uguma shakinaya, moogtahay, waxaasna weli ma uga shakinin.
Sax.
Gabadh gabar wanaagsan oo sharaf la waaye.
Laakiin yani shaki lagu galay.
Laakiin shaki bis ay galaan.
Degdegan.
Haa, degdegan maxaa waaye?
Okay. Hadda maxaa ku kala joogtay marka?
Hadda waxaa ku kala joognay ani ayada nolol cusub ay dhisatay.
Aha.
Aniga nolol ma dhisan, waa iska jooga. Ayada ugu dambeysay, laakiin ayada hadda xiriir ay leedahay.
Gurigoo qalbac oolina, xabad bariis aan oolin buu imaaday. Gabadhii waa la hadlay, waxay tiri waxba islama hayno. Wuxuu yidhi weysayso. Anigoo masaajidkan aadayaa. Masaajidkuu tegey, iidan way qolkay isku soo xidhay, way tukatay, wuu soo laabtay. Wax ma haysaa? Waxba ma haya tiri. Mar kaloo la weysada wax naga khaldan buu wuu tagay, wuu soo weysaystay, masaajidku aaday. Iidan waxay qolkay gashay, way weysatay, way tukatay. Ilaahay la hadlay. Telefoon bay direen, telefoon laba jiifirkiis ku kaba laba laba ah ayuu ku dhufteen iyo gabcataag igu sawir ma hayaa. Mar labaad buu imaaday. Wax ma haysaa? May, suuragal maaha buu yidhi, waxbaa inaga khaldan, timir lafaa ku jirta. Wuu issii daayey. Mar kaloo ku laabtay salaadii. Markaasaa Ilaahay amarkii waxaa dhaqaaqay shiide, shiidaha waa dhagaxan wax lagu shiito, badar lagu shiito, geledii wax lagu shiito, shamuuridii wax lagu shiito, yaa iska dhaqaaqa. Show hal qalbac ah oo meesha ay labada shiida iska qabtaan bartanka ul ku jirta ku hadhay unbaa iska ma soo booda. Shiidi baa iska dhaqaa marka. Haw. Gabadhii wuxuu imaaduun weel kasta buuxisay, xaafadiina warkaadi raashin daldasha waa la buuxiyey, waa ku soo ordaay, waa soo orday, raashin waa la buuxiyey, waa la dhag. Markaasuu wuxuu yidhi hadda bini aadamka ma taqaannaa, saan buu u qaaday un waaba eberba. Hal qalbacoo masagaa badan yaa gudaha shidaha lagu tegay. Wuu issii daayay. Nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, arrintii buu oga warramay. Wuxuu ku dhahay ma taqaannaa, haddii aad dayn lahayd, haddii aad dayn lahayd. Wiilkan gabarh buu la socday, muddo la socday, bilooyin sanad ah.
Gabadhaasi waxay iska soo jartay inay tiri, in adeero, anigu dowlad dhisi mayne, waxaan rabaa inaad guursato, ila aqal gashid, ilmo aan dhalo, macsiyo iyo meelo inaan ku dhaco inaan ka hadhaan doonaya, inaad guurso ayay ku tiri. Xataa guurkii bay u kala dhifargaraysay, u kala qaybisay. Lacag bay ii soo diri jirtay buu yiri. Way jirtaa, gabdhuhuna mar baa lacag la siiyaa, ragguna mar baa lacag la. Hadda wiilkan wuxuu yidhi, shaqalaan baan ahaa buu yidhi, Nairobi baan joogay, qaxootiyadaan ka imaanay, halkaasaan isku barannay, waxba maan haysanin buu yidhi. Internetkii waxyaabaha waxay markasta waxaan dhahaa buu yidhi, marka adigu imaba soo wacdi, maxaa ugu wacan waa khatar iga soo wacdaa, waa minabar. Marka wuxuu yidhi, telefoon khad kuma lacag kuma shubtee, waxaan rabaa in aan khadka wifi igu jire, wifigaan kaa soo wacayaa. Waaye intaaba gabadhu ma xumayn, wadda fiican bay ku taagneyd oo sharci ah, munaasab ah, wanaagsan, la ammaanay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ah. Laakiin Carabta maxay dhahaan? Faaqidu shayin laa yucdika, oo yacni kada nin gacan madha muxuu ku siin karaaba? Shaqo ma hayo, waa qof oo mukumbizi ama refugee ah, waxba aan haynin, halkaa iska joogo, Nairobi tagay. Nairobina waa kaad garanaysaa, taqaanaan, guriga kelidiisa cirka weeyaan. Guriga waa $600, qolkii waa 150 ama $200. Inaad haddaad dad la degteen oo aart duruufta ay noloshu ay aad u adag tahay, waa meesha qabow, meel kale iska hadda magaalooyinka haddaad iska joogto magaalooyinka Soomaalida banaanka ah, xaafadda ya iska seexan banaanka iska seexan, dib lagu dhigi firaaska. Nairobi ha artay garamayso. Okay, aan usoo laabano. Marka haddaba gabadhan may saxnayd mise ma saxnayd? Bal comment nagu le aad aragtaa. Anu aragtidayda way ka saxnayd, haddana waan ka shakiyey buu yiri. Waxaan ka shakiyey, war gabadhan mar kasta ku dhahaysa war ilaa aqalka ku dhahaysa, maxay xambaarsan? Ma cunug bay wadaa, caloosha wada, ma uur bay wadaa? Wicil miyay rimanta? Ma meelaha ay kasoo maaragtay kasoo ombaysatay? Yaan dhahay, waa isweydiinaya, su'aalaan isweydiinaya, su'aalahan isweydiinaya kamid tahay. Waaye gabadhan waxay rabtaa in ay reer yeelato, inay bannaanka iska tataagnaato ma doonayso. Haddana maxaa dhacay? Nin qurbaha jooga, Maraykanka meelaha jooga ayay la samaystay xidhiidh, lacag buu usoo diraa. Waxay tiri haddanana ninkaas baan lacag ka qaataa, oo lacagtaan ka qaato ayaan rabaa inaan aqal ku samaysano. Weli gabadha ninka kama tanaasulin, weli way daba socotaa, waa ay doonaysaa, waa jeceshahay. Mogtay geedka la yidhaha jacaylka, muuqaal horaan kaga soo hadalay inuu yahay mid cajiib ah. Muuqaalku jacaylku marka mid caadi ah ma aha. Haddaba dad badan ayaa jira oo arrintaa haasaawo iska wado, lagana yaabo inay macsiyo ay ku jiraan. Marka waxaa ka fiican Ilaahay subxaana wa tacaala haddii gacmaha loo taagto, aminkaa wuu ku aqbalayaa. Sababtoo haddii Ilaahay dartii aad guri u samaysato, Ilaahayna waa ku aqbalayaa, warkaaga waa qaadayaa, irsaaqada iyo khasnadu kuu furaya. Laakiin bishardi waa inaad cibaado leedahay. Haddaad Ilaahay ku xidhan tahay, wuu kuu furi. Marka istikfaarta iyo waxyaabaha haddaad wado hawshaas wadana, irsaaqada dhan way furmaysa. Waa wax la hubo, wax la tajribay iyo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkas wuu garanaya waxyaabaha aan la yaabay salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaad akhriso oo 100,000 iyo inta leeg aad ka horeyso. Kow horta wax alla wixii humuum iyo walbahaar iyo wax ku hayo dhan way daadanayaan. Labo, irsaaqadaa kugu soo furmiba, irsaaqada ayaa kugu soo fatihi, adaaba yaab. Marka dambe waxaan xasuustay kitaab la yidhaha Xayaatu Saxaaba, waa niman tabliiq waa noo akrinayeen.
Ayaa waxaa leeyahay nin baa islaantiisii markuu way rafaadeen baa baahi baa aad u qabatay. Wuxuu yidhi weliba nebigaa ka sheekeynaya calayhi salaatu wasalaam xadiidkaasi. Waxyaaba u dhahay waxaa kamid ahaa, wuxuu yidhi meel buu khuruuj buu ka imaaday, aduu meel buu ka imaaday, gurigoo qalbac oolina, xabad bariis aan oolin buu imaaday. Gabadhii baa la hadlay, waxay tiri waxba islama hayno. Wuxuu yidhi weysayso, anigoo masaajidkan aadayaa. Masaajidku tegey, iidan way qolkay isku soo xidhay, way tukatay, wuu soo laabtay. Wax ma haysaa? Waxba ma haya tiri. Mar kaloo la weysada wax naga khaldan buu wuu tagay, wuu soo weysaystay, masaajidku aaday. Iidan waxay qolkay gashay, way weysatay, way tukatay. Ilaah bay la hadlay, telefoon bay direen, telefoon laba jiifirkiis ku kaba laba laba ah yuu ku dhufteen iyo gabcataag igu soo warmahayaa. Mar labaad buu imaaday. Wax ma haysaa? May, suuragal maaha buu yidhi, waxbaa inaga khaldan, timir lafaa ku jirta. Wuu issii daayey, mar kaloo ku laabtay salaadii. Markaasaa Ilaahay amarkii waxaa dhaqaaqay shiide, shiidaha waa dhagaxan wax lagu shiito, badar lagu shiito, gelladii wax lagu shiito, shamuuridii wax lagu shiito, yaa iska dhaqaaqay. Show hal qalbac ah oo meesha ay labada shiida iska qabtaan bartanka ul ku jirta ku hadhay unbaa iska ma soo booday, shiidi baa iska dhaqaa. Marka gabadhii wuxuu imaaduun weel kasta buuxisay, xaafadiina warkaadi raashin daldasha waa la buuxiyey, waa ku soo ordaayo, waa soo orday, raashin waa la buuxiyey, waa la dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi hadda bini aadamka ma taqaannaa saan buu u qaaday un waaba eberba, hal qalbac oo masagaa badar yaa gudaha shidaha lagu tegay. Wuu issii daayay, nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, arrintii buu oga warramay. Wuxuu ku dhahay ma taqaannaa, haddii aad dayn lahayd raashinkaasi ilaa qiyaamu saaca ummadda Nabi Maxamed ka cun lahayd buu yiri, saan buu u socon lahaa. Bal mudaayo gaajadan ma ka hadlayno hadda Soomaaliya iyo dhowr la raashinkaas waa bini aadamka lagu yaqaanaa. Sababta Laylatul Qadri xataa liman iskhilaafay darteed baa yaa loo waayo, cek loo laalay, waa gartaa somo. Marka arrintaan markaa jacayl hadda qofku uu hayo oo qofka Ilaahay darteeda isku guursadaan dadka asxaabta, waxay u badan tahay Ilaahay subxaana wataala inuu gacan qabto, gacanta Ilahay weynta.